Dhabar xanuunka ma ahan cudur, waa astaan ay yeelan karaan cudurro badan oo kala duwan. Dhabar xanuunka waxay tilmaamaysaa in dhibaatooyin ay ka jirto seedaha, murqaha, neerfooyinka iyo lafaha sameeya lafdhabarka. Dhabar xanuunka saddex dhinac unbuu ka jiri karaa. Wuxuu ka jiri karaa qaybta kore ee lafdhabarka, ku aadka surka. Sidoo kale wuxuu ka jiri karaa qaybta dhexe ee lafdhabarka, ku aadka feeraha. Sidoo kale wuxuu ka jiri karaa qeybaha hoose ee lafdhabarta. Maxaa keeno ama sababa dhabar xanuun? Intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh oo noogu soo biir si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aan halkan soo geliyo. Dhabar xanuunka qeybaha kore ee lafdhabarka, ku aadka surka, iyo qeybaha dhexe ee lafdhabarka, ku aadka feeraha, waxaa inta badan keeno cadaadis ama giigsanaan ku imaada neerfaha maro lafdhabarka, wuxuuna aad ugu badan yahay dadka habka qaldan u isticmaalo taleefanada gacanta, sidoo kale dadka saacadaha badan wax aqriyo ama habka qaldan wax u aqriyo, iyo dadka aadka u isticmaalo shaashadaha sida kombiyuutarada, laptopyada. Sidoo kale waxaa keeno dadka sida qaldan ugu seexda barkinta iyo xanuunada qaar sida xanuunka osteoarthritis-ka iyo infekshanada. Waxaa kaloo keeni karo dhaawacyada soo gaaro murqaha, seedaha iyo neerfooyinka. Dhabar xanuunka qeybaha hoose ee lafdhabarka ma lahan sababo gooni ah ee keena, balse waxaa inta badan keena xanuuno iyo cudurro ku dhaca qeybaha hoose ee lafdhabarka. Xanuunada ama cudurrada ku dhaca qeybaha hoose ee lafdhabarka way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah arthritis, rheumatoid arthritis iyo spondylitis. Dhammaantooda waxay caabuq ay ku sabaan ama ay affect gareeyaan lafdhabarta qeybaheeda hoose. Waxaa kaloo keeno dhabar xanuunka qeybaha hoose ee lafdhabarka cudurrada ku dhaca lafaha, infekshanada, burooyinka, infekshanada ama caabuqyada ku dhaca kaadiheysta. Sidoo kale dhabar xanuunka qeybaha hoose ee lafdhabarka waxaa keeni karo waxqabad maalmeedka sida si xun u fooraarsiga ama si xun wax u qaadista, culeyska badan iyo in murqihii ay isgalaan. Sidoo kale waxaa jiro dhabar xanuun yimaado xilliga ay hooyada ee uurka leedahay. Dhabar xanuunkaas inta badan waxaa keeno kala bixista murqaha loo yaqaano rectal abdominal muscle. Hooyada markay uurka ay qaado, ilmagaleenka ama minka markuu weynaado wuxuu cadaadis soo saaraya murqahaas, way kala baxayaan. Kala bixistaas ayaa waxay keenayaan ama hooyada ku keenayo xanuun ziyaada ah oo dhabarka. Sidoo kale dhabar xanuunka xilliyada ee hooyada uurka ay leedahay waxaa keeno isbeddelka ku yimaado hormoonada, gaar ahaan hormoonka relaxin oo aad loo soo deynayo xilligaas. Hormoonkaas waxay wax ka bedelayaan ama ay jilcinayaan kala goosyada, carjawda, lafaha miska, maxaa yeelay waxay hooyada usii diyaarinayaan ee foosha. Sidoo kale dhabar xanuunka yimaado xilliyada ay hooyada uurka leedahay waxaa keeno miisaanka hooyada kusoo kordhay, maxaa yeelay waxay cadaadis saarayaan neerfaha iyo xididada dhiigga ee mara lafdhabarta. Waxaa isweydiin mudan, sidee loogu hortegi karaa dhabar xanuunka? Fadlan haddii aad dareemaysid dhabar xanuun ama aad leedahay, waa in aad qaadataa talooyinka. Qodobka koowaad, marka aad fadhisid ku hay miskahaaga, jilbahaaga, anqowga heerka 90, sida aad sawirka ka aragtaanba. Saasoo kale ayaad u fadhiisanaysaa, 90 degree inay ahaadaan loo baahan yahay. Sidoo kale marka aad fadhisid waxaa loo baahan yahay in aad caawisid lafdhabarta qaybaheeda hoose. Kursiga markaad saad ugu fadhiisato, waxaa soo qaadanaysaa barkin ama tuwaal oo waxaa dhiganaysaa qaybta hoose ee lafdhabarta. Saan markaad u fadhiisid halkan oo kale, waxaa loo baahan yahay in aad tuwaal inaad duubto, aad saan u geliso ama barkin aad adeegsato. Sidoo kale xilliyada aad dhabar xanuunka dareemaysid waa in aad dhinac u seexataa. Sidoo kale lugahani sidaan oo kale usoo laabtaa ee barkin aad sidaan u gashataa. Sidoo kale marka aad taagan tahay oo aad doonaysid in aad shay dhulka ka soo qaado ama aad carruurta soo xambaarto, waa in aadan godin lafdhabarkaaga. Si toos ah ayaad u fadhiisanaysaa oo waxaad laabaysaa oo keliya jilbaha iyo miskaha, deedna si toos ah ayaad usoo qaadaysaa. Maxaa yeele haddii aad si qaldan u foorarsatid, waxa xanuun ka dareemi doontaa ama dhaawac soo gaari doono lafdhabarta, oo waxaa cadaadis koraya neerfaha maro lafdhabarta. Sidoo kale waa in miisaanka jirkaaga ama culeyska jirkaaga aad yaraysaa. Mar walba culeyskaaga uu badan yahay, dhabar xanuunkaaga wuu sii badanaya. Marka sidee ku ogaan kartaa in culeyska jirkaaga uu badan yahay ama uu ka yar yahay heerka lagaa doonayo ama normal aad tahay? Waxaa jira muuqaal aan kaga hadlayo BMI ama body mass index. Fadlan YouTube channelkayga waad ka helaysaa, halkaa ka daawo oo ogaaw heerka uu aad taagan tahay, sida inaad tahay normal, inaad buuran tahay, halkaas ayaa ka ogaan kartaa. Sidoo kale waa in aad ku seexataa joodari adag, maxaa yeelay joodariga hadduu aad u jilcan yahay waxaa qaldamayo lafdhabarta. Sidoo kale waa in aad jimicsi joogta samaysaa maalin waliba. Waxaa isweydiin mudan, sidee loo daaweeyaa dhabar xanuunka? Daaweyntu waxay ku xiran tahay hadba waxa sababay. Fadlan haddii dhabar xanuunka oo joogto u noqdo oo aad samayso guud ahaan qodobada aan soo sheegayo oo wax isbeddel aadan dareemin, waa in aad booqataa xarumaha caafimaadka. Fadlan dhabar xanuunka haddii ay kuu soo raacaan calaamadaha, waa in aad degdeg ku aadaa xarumaha caafimaadka. Dhabar xanuun ay la jiraan kaadida oo aad xakameyn weyso iyo kabaabiyo labada lugooda, dhabar xanuun oo kasii darayo xilliyada habeenkii. Sidoo kale dhabar xanuunka haddii ay la jiraan ama ay la socdaan xumad ama qandho ziyaada, iyana waa in aad booqataa xarumaha caafimaadka. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh oo noogu soo bir si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo maalin walba halkan soo geliya. Intaasina kusoo gabagabayna.